Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamij gaar ah soo gudbinayo TV-ga caalamiga Universal ee dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Barnaamijkeeni maanta waxaa ku saabsan yahay arrimaha qaxootiga. Waxaan wax ka weydiin doonaa Qadar Suleymaan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Talyaaniga. Qadar, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Universal.
Walaal Maxamed Roberto, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga caalamiga ah Universal. Waana ku dhowahay barnaamijka, aad baad umahadsantihiin.
Khadar, goormaad soo gashay Talyaaniga marka hore?
Walaal, waxaan soo galay sanadku markuu ahaa 2008-dii aakhirkiisii. Waxaanan ku imid doon baan ku imi. Waxaan kasoo galay magaalada Lampedusa. Markii dambena isbuuc kadib waxaa liisoo wareejiyey magaalada Messina ee gobolka Sicilia. Halkaasaan sharciga kasoo qaatay markaa.
Markaa soo gashay Talyaaniga, ma jiraan caqabo ama dhibaato aad la kulantay?
Walaal, mar walba oo aad timaado waddan aad ku cusub tahay ama aanad garanaynin, waxa weeye caqabad waad kala kulmaysaa oo caqabad la-aani ma jirayso. Marka caqabadii ugu horreysay waa markii kaamka layga soo saaray, weliba goor habeennimo ahayd, ayaan tareen kasoo raacay meel kaamka u dhow. Kadibna waxaan imi centerka magaalada Messina. Marka Messina ma ahayn magaalo ajnabiga iyo qaxootigu ku badan yihiin. Sidoo kale Soomaaliyana mabay deganeynba, bulshada Soomaalida la yidhaahda ee mabay deganeyn. Marka waxaan ugu imi oo kaamka ayaama iga soo horreeyay iyaguna dhalinyaro aanu kaamka ku wada jirnay ayaa train stationka aanu iska helnay. Marka iyagii baan israacnay. Marka train stationka qayb ka mid ah unbaa uhooyahaydo meel gidaaraba laiska wada seexanayay. Marka halkaasaanu ayaama ku sugnay intii aanu helaynay kharashaadkii aanu kaga bixi lahayn Talyaaniga, aanu Yurubtaa kale ugu dhaafi lahayn. Marka caqabadii ugu horreysay taas ahayd baan odhan karaa.
Qadar, intaad soo gashay Talyaaniga ilaa haddeer, nolosha Talyaaniga wax isbedelin maka dareentay?
Walaal, isbedel weyn baa dhacaya oo 10 sano muddo ku dhowba laga joogaa waqtigan anagu soo galay, anigu aan imi specially. Waxa weeye isbedel weyn hadday tahay xagga systemka dalka Talyaaniga iyo hadday tahay xagga jaaliyadda Soomaalida ama bulshada Soomaalida hadday noqoto, isbedel weyn baa dhacay oo dee maanta gobol dal kasta, dalka Talyaaniga oo dhan, magaalo kasta waxaad ka helaysaa qof Soomaaliya. Weliba waxaan odhan karaa taa waxaa sabab u ah dadkaygii 2007-dii, 2008-dii soo galay, markii dambe deegaan dalka ku noqday. Marka halkan annaga markii hore dee markaan saa kaamka uga soo baxna baanu gidaar ka wajahaynay ama meel iska seexanaynay. Dadkan dambe ama qof Soomaaliya ay kusoo hagaagayaan ama systemkii Talyaanigo hagaagay bay kusoo hagaagayaan, oo qofka hadda kaamka marka laga saaro xitaa sharcigu wuxuu ogol yahay, uu xaq u leeyahay inuu dalbado kaam kale oo u muddo 2 sano oo kale uu kusii jiro. Waa wuxuu xaq u leeyahay hadduu markaa doonayo inuu luqadda dalka barto iyo hadduu doonayo inuu shaqo helo iyo hadduu doonayo inuu de intuu dalka fahmayo 2 sano oo kale. Possibilitygaasaa iminka jira iyo fursadaasaa iminka jirta. Haddii kalena waxa uu helayaa guryo Soomaali ay degan tahay, ama qarash yar ha ku dego ama dee family ba ha noqdaan oo iyo asxaabtiisa uu la noolaado ha noqdo. Marka isbedelkaasi waxaa sababay un baan leeyahay dee noloshu maalinba heer kama taagna. Talyaaniguna waqtigan anagu soo galnay crisis buu ku jiray oo 2008-dii crisiga weynaa uu galay ama dhaqaalihiisu hoos buu u dhacay. Marka imika waxaad moodaa in systemku xitaa Talyaanigu uu isa soo bedelaya xagga qaxoontiga, walow dee cusuriyadda iyo xag jirnimada iyo weli dee in la diidayo, la necab yahay qaxoontigu inay soo galaan ay iska jirto, laakiin haddana waa dee caqabada laga gudbi karo. Laakiin ilaa xad waxaan odhan karaa Talyaanigu 10kii sano uu isbedelay, wax weyn baana ka iska bedelay.
Qadar, waxaad samaysay barnaamij oo la magac baxday Ha Tahriibin ee Himiligeeda. Maxaad ula jeedaa barnaamijkaas?
Walaal, barnaamijkaasi wuxuu daarnaa arrimaha qaxoontiga uun, gaar ahaan bulshada Soomaalida ah, khaasatan qolyaha tahriibta ah ku yimaada. Qofku siyaabo kala duwan buu Soomaaliga ay ku yimaadaa, laakiin intay noogu badani Soomaalida maanta, dhalinyarada iyo generationka kacay, tahriib bay ku yimaadaan iyagoo saxara iyo wadamo kala duwan iyo badba soo maraya. Marka barnaamijkaas wacyigelin buu ahaa horta, oo wuxuu daarnaa inaanu ka wacyigelino dhalinyarada halista ay tahriibtu leedahay.
Sidoo kale inaanu marka qofku Yurub ku cusub yahay ayaan waxaan barnaamijyada yarare, clipyo yararo, video yararo gaaban social media ku timid jiray buu ahaa. Marka talooyin baan ku siin jiray waxa ka hor imaan doona iyo Iyo waxa dhibaatooyinka uu la kulmi doono ayuu daarnaa.
Waxa ku qabsan doona.
Haddaan ku horeeyo ta qurbaha oo kale, waxa weeye qofku marka uu yimaado dalkan, wuxuu yimaado isagoo cusub, qof cusub ah oo aan ahayn qofkii dalka joogay, dalkiisii joogay hooyo.
Markaas Dhashtay oo kale.
Sidii qof imika soo dhashay oo kale weeyaan. Sax. Sidee buu noqonaya qofkaas qof imika? Waayo qofku marka hore wuxuu ka imanaya dalkan sharci darro oo doon buu kusoo gelaya, doonna wax sharciga laguma soo raaco. Marka qofkaasi ma laha wax caddayn oo ah dhalashadiisa, ma Soomaaliba ma waddan kala, waddankuu yahay wax caddaynaya lama oga. Sidoo kale wax ka turjumaya cilmigiisa iyo aqoontiisa heerkay gaadhsiisan tahay, noloshu soo maray, wax ka turjumayana gebi ahaantiin ma soo qaadano. Ta saddexaad oo ah qofkan inaanu maaragtay meelka dalkan imanaya ay ka uu marka ugu horreysaba yahay dee sidaan sheegay qof cusubuna waxba aan ahayn, aan sidanin oo xataa wax ka turjumaya qofkani taariikhdiisii hore wuxuu ahaa. Marka waxyaabahaasu daarnaa. Haddaan ku horeeyo tan iminka, qof marka uu doonta kasoo dego, dadka qaxoontiga qaabada, hay'adaha qaxoontiga qaabilsan baa qaabila. Camp baa la geeya marka ugu horeysa. Campka waxaa loo geynayaa bulsho kala duwan oo kala afa, kala dhaqana iyo kala diinba ah.
Sax.
Marka horeysaba halkaa waxaa lagaga baahan yahay, caqabadii koobaad baa kaaga bilaabanayso inaad dee samaysa integration baa lagaga baahan yahay, isdhexgalka bulshada. Waa inaad bulshada dhex gashood, la jaan qaado, sidaad ula noolaan lahayd, akhlaaq wanaag kula noolaan lahayd, sidaad isu fahmi lahaydeen haddii qof guri leedin wada Siyaad kala luuqad duwantiin kale, sidii aad isku fahmi lahaydeen. Waa caqabada koobaad. Markaa taasina waxay ku xidhanta akhlaaqdiyaadkaaga. Waa talabaadee, interview baa lagula yeelanaya, waraysi baa lagula yeelanaya. Waraysiga waxaa lagala yeelanayaa, waxaa lagu caddaynaya shakhsiyadaadii, qofkaad tahay, adigu kumaa tahay, maadaama Sidaanu soo sheegnay aana sidan wax sharciya.
Soo sheeg.
Marka adaa iska warbixinaya: hebel hebel baan ahay, dalkaasaan u dhashay, xilligaasaan dhashay, waxbarashada heerkaasaan ka gaadhay. Marka warbixintaadaasaa la qiimeynayaa Oo lagu diiwaangelinaya oo aad dalkan kaga diiwaan gashanaysaa waddan kastoo Yurub aad timaado iyo America, meel kastoo qaxoontigu ay yimaadaan.
lagu diiwaan gelinaya.
Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya intaa marka lagu diiwaangeliyo, waxaa ku xidhan noloshaadii qurbaha, halkii aad ka dhaqaaqi lahayd oo dhan baa interviewga, waraysiga lagula yeeshay ku xidhano. Dee ama sharci baa lagugu siin ama sharci baa lagu diidiyo. Dee markaa haddii sharci lagu diidana, qofku waxoogaa nolosha hamigu ka lahaa kama gaari karo, oo waayo furaha noloshuba waa sharciga qaaradan Yurub iyo America iyo wadamada qaxoontiga lagu yahay oo dhan. Marka qofka waxaan ku oran jiray, haddii Ilaahayba sharciga ku siiyo, nasiibkaagu wacnaado oo waraysigaagu uu hagaago, waxaa kuu xigaysa tallaabo kale oo ah maalinta sharciga lagu siiyo in lagu yidhahdo: haddaba adigu hadda
Isdhibir.
Stebir, annagu intaasaan waqtigii wuxuu ka eka inaanu 6-daa bilood ama sanadka intaad sharciga sugaysay aanu ka hayno. Hadda sidaad adigu guri ku degi lahayd, sidaad shaqo ku heli lahayd, sidaad waxbarasho ku heli lahayd iyo wax kasta oo noloshaada Aday hadda kugu xidhan tahay.
aday kugu xiran tahay.
Taasina waa caqabad kale oo qof aan weli luuqadii si fiican u baranin, meeluu nolosha kaga hagaagana aan garanaynin, waa caqabad kaloo ka hor timaada, gaar ahaan weliba dee Talyaaniga. Waxaan odhan karnaa Yurubtaa kale waxaaba la yidhaahdaa waxay kaga yara duwan tahay systemka dib u dejinta. Marka haddaba taas maxaad lagaaga baahan yahay baan odhan jiray. Marka barnaamijka dhiirigelintiisu waxay maxaa lagaaga baahan yahay samaynaysaa? Waa marka koowaad waa inaad yeelataa, mar haddaanad wax xirfada markii hore aanad sheegan ama aan ka turjumay aanad haynin aqoontaadi iyo cilmigaad lahayd iyo ama titlekaad bulshada qaybtaad kaga sheegi jirta, dee ganacsiga, siyaasadda, saxaafadda iyo dee aqoontaadii kaleba ay ahayd, haddii aanad garanaynin, waxaa lagaga baahan yahay markaa inaad samayso dee inaad halkan la qabsato luuqadii, inaad la qabsato aada luuqadii. Waxa koowaad ah inaad luuqadii barato mar haddaad sharcigii heshay, halkaad ku noolaanaysa inaad hesho, kadibna aad dee shaqo hesho, noloshaada Sidaa ku dhisto. Markaa taasaan waxyaabahaas u daarnaa.
Hadda
Marka waxaan odhan karaa taana waxaa lagu gaadhayay qofka horta u dhabar adayga. Waa midda labaad, qofka balwadda ka dheeraad, waayo dhalinyaradeenni qaxuntiga ahaayee qurbaha soo galay, Soomaali iyo de wadamada kaleba ha ahaadaane, niyow hal dhibaato la yidhahdo balwad baa fara ba-an ku haysa, hadday alcohol noqoto iyo hadday xashad noqoto. Weliba bulshadeena dhalinyaradan dambe Soomaalidana aad buu saamaysayo, way isdilayaan, xabsiyay gelayaan. Marka waa dhibaatooyinka u waaweyn ee aan kala talin jiray dhalinyarada inay ka digtoonaadaan.
Barnaamijkaada kaa orjinta taasa soo ma?
Qaybta koowaad qaybtaasay ahayd. Ta kale waxay ahayd dhiirigelin aanu ku dhiirigelinayna dhalinyarada dalka joogta inay ka fursad badan yihiin kuwa qurbaha yimaada. Waayo inanka dalka jooga ilaa heer jaamacadeed ba aqoonta ka gaari karaa. Markaad heer jaamacadeed aqoonta ka gaadho, title fiican baad nolosha ayaad ka gelaysaa. Marka inankii jaamacadda dhiganaya hadduu soo tahriibo, sidaan hore usoo sheegay, waa qofka aan la aqoonin waxa uu yahay. Kadibna noloshii halkan markuu yimaado, fikraddii uu ka haystay Yurub way isbedelaysaa.
Sax.
Oo Yurub dee waxa laga yaabaa markaan anigu joogay fikrad khaldan inaan ka haysto oo ahayd in dhaqaale fiican la helayo oo si fiican loo noolaanayo. Laakiin halkan marka timaado, xaqiiqada waxa wey sida fiican waxaad u noolaanaysaa sidaad adigu iska dhigto. Marka dhalinyarada waxaan tahriib barnaamijkayga tahriibna himilada yeelo wuxuu daarnaa, maadaamaad iswaayeyso walaalo oo adigoo heer jaamacadeeda, heer saxafi ahaa, heer siyaasi ahaa, aad qof cusub noqonayso, waxaa ku sugaya waqtigaad wax baranaysay, waqtigaad soo shaqaysay, waqti u dhigma inaad halkan haddana dib halgankii uga bilowdo.
Weliba kasii badnaan kara.
Ha, waayo dee ma wadatid aqoonsi lagugu tixgeliyo, lagu dhahda aqoonsigan baad wadataayo halkaagii baad kasii wadanaysaa aad nolosha markii dalkaaga joogtay aad kaga jirtay.
In koog soo bilaada.
Ha, laakiin halkan koowaad kasoo bilaabsa. Marka waxaan ku jiray, haddaaba taa kulliba la kulmaysaan walaalo, dee waxaad naftiina geeri usoo mariso, halkan u timaado, dhibaatooyinka aad ula kulanto, kadibna dhibaatooyinkaas ay kugu sababaan mental oo aad sick aad noqoto, qof maskixiyan u xanuunsanaya, oo dee qofka stress baa ku furmay markuu isbedelkii noloshuu ku jiray eego iyo nolosha la kulmayo.
Mental.
Marka barnaamijkaygu waaqicaasu daarnaa oo xaqiiqatanna ah dee inaynu dhallinyaradeena ka badbaadino, nidhaahno war kulleyba haddaad imaanaysa xataa kusoo talagal.
Barnaamijkiisa Khadar hadda ma joojisay mise waa sii wadaa weli?
Walaalo, iminka dhowrkii sane ee u dambeeyey waan yara hakiyey. Weliba special waxaan hakiyey markii horeba waan shaqaynayay, laakiin haddana waxbarashada dugsiga sare markii aan galay ayaan hakiyey. Marka halkii kamaan sii wadin, laakiin de qof weli social mediaha fikradiisii waxaa ku tibiya waan, laakiin especially sidii kiliibyadii, videoyadii aan u duubi jiray waan yara hakiyey. Marka dee waxaanan jeclahay inaan halkii kasii wado oo aan ka waani halkii waanadii kasii wadno iyo dhiirigelinta aan dhalinyarada u sameynaynayo.
Qadar, waa mahadsantahay. Marka hore dadkan Talyaaniga meel kasta ha noqo Talyaaniga ama Roma oo Milano, Torino, waxaa jira dhalinyaro badan Soomaaliya ku baaba'san oo dariiqa fadhiya, qaar mataqaanaa maskaxda beelay, qaar mataqaanaa hataa aqoon magacooda aqoon. Dadkaas iyo kuwa kaloo ku dhegeysanaya maxaa usoo jeedin lahayd?
Walaalo, horta dee anigu guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland baan ahay. Dhibaatooyinkan waan ku dhex jiraayo, waan la kulmaa. Soomaalidoo dhanna dee jaaliyadda nimanka Soomaalida ee Rooma ku dhaqan dee waanu wada shaqayn baanu leenahay, oo Soomaalidoo dhamme dhalinyaradan dambe iminka waxaad moodaa in inta lays abaabulo dee haddana la wada sheekaysto oo waxyaabaha dhibaatooyinka halkan jira waa la wadaagaa. Marka caqabada Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida gaar ahaan haysata, hadday Torino noqoto, Milano iyo Roomaba haddii ay noqoto, iyo gobol kastoo Talyaaniga waxaa horta dhibaatada ugu weyn ee haysataa in yar baa jirta oo balwadda la qabatintay. Intaasi marka waxay dhibaata kasoo gaadhay maskaxiyan bay dhibaato usoo gaadhay.
Waa ishaan kale ayaan kula
Ha, dhibaato maskaxiyan bay usoo gaadhay. Waayo qofku hadduu xabsi soo maro, maskaxdiisa dhibaatooyin badan baa soo gaadhaya, jir ahaan dhibaata u gaadhayso. Qofku hadduu alcohol fara badan cabo, marba gidaar buu ku dhacayaa, subax walba waxaad arkaysaa isagoo dhiig ka da-ayo. Marka laakiin waxaan ku dadaalaa In bulshadan lala helo qofkan ciddii familigiisa ahayd ama sidii dalkii dib celin loogu samayn lahaa, sidii aynu samaynayba dad badan oo Soomaaliya aynu samaynayba, in dib celin loo sameeyo ama in familigiisa loogu yeedho oo dabeetana qof familigiisa ka mid ay dee siduu ugu talin lahaa la yeelo.
Dad badan oo
Marka kulley waxaan usoo jeedin lahaa qofka dhalinyarada ee cusub, waxaan la hadlayaa ka freshka ah ee iminka soo galay: walaal, hadday noloshu caqabada kaa yara hor yimaadaan, ha isdhiibin, balwad ha la saaxiibin, aalkoosha ha la qabatin, waayo way ka jaban tahay biyaha.
Biyaha.
Caagada biyaha waa qaalisan iyo marka dhalada aalkoosha la sheegayo. Marka maadaama ay sidaa tahay, walaal, stress adigoo isle stress baa ku haya, iska bii, balwad ha u nuglaanin. Marka waxaan kugula talaya, mustaqbalkaagu wuu ifayaaye, adigu qiimo yaroo jaban oo sanaatiya ha ku baabiinin.
Nafsadaada iyo noloshaada.
Laakiin bulshada soo dhex gal, inta wanaagsan, inta waxbarashada ku jirta, inta shaqaysata ku dayo oo la sheekayso. Kadibna waxaad ka qayb qaadanaysaa ood qayb ka noqonaysaa dhiiranaanta dadkaasi ay sameynaya inaad la samayso deetana. Laakiin haddaad tidhaahdo "Maye, alcohol baan cabaya", waxaad la qabatimaysaa un qofkaasi liita un. Markaa dee family ahaana waxba umaa tarin, naf ahaana waxba umaa tarin, diin ahaana waxba umaa tarin, dhaqan ahaana waxba umaa tarin. Waxaanan doonaynaa dadkeena qaxoontiga ah, maadaama in maanta xuskii qaxoontiga lagu jiro, inaynu noqonaa dad role model oo dadku ay ku daydaan, oo dadkan aynu martida u nahay ajnabiga ah ee Talyaaniga ah aynu ajnabi ku nahay, inaynu intan dhex gallo ay inugu daydaan waxa fikradda khaldan ay naga aaminsan yihiin inaynu dad delinquenti nahay oo xun oo wax dhacayo, wax dilayo. Ha, waynaynu noqonaa bulsho markay arkaan, maasha Allah, dee ay yidhahdo "Warnew dadkani." Waynaynu muujinaa, aynu ku dagaalanaa xuquuqdeena ah inaanu dalkan dhaqaale soo gelino, inaanu cashuur bixiyayaal nahay, innagii qofka Talyaaniga inaynu isku mid ka nahay dalkan, oon labadiinaba cashuur inagu waajibtay. Waa inaan iska difaacnay, aanu arkin in wax layna siiyo, laakiin waynanu muujinaa. Marka maxaad sidee baad ku muujin karaysaa? Oo markaad shaqo tagto, dadka dhex gasho, waxbarashadii ka muuqato intaaba. Marka waxaan soo jeedinayaa dhalinyarada kuley, taladeedii ugu dambeysay waxa weeye, walaalayaal, noloshu maaha intaa yare foosha xune, in yaro qurux badanna way, inta badan baa qurux badane, intaa badan aynu samayna. Aad baad mahadsantihiin.
Qadar, aad baad mahadsantahay. Barnaamijkeeni ku saabsan arrimaha qaxootiga aan ku wareysanay Qadar Suleymaan oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Talyaaniga. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Maxamed Roberto, TV-ga caalami Universal, Roma.